Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa kusoo guryo noqday magaalada Laascanood. Gudoomiyaha oo shir jaraa'id kula yeeshay xafiiskiisa guddida nabadgelyada ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka iyo sidoo kalena sheegay mashaariico dhowr ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso magaalada Laascanood.
Muddo waa kala maqnayn oo howlo shaqo iyo waxaasaan caasimadda Somaliland ku gaadhnay, annagoo ka qayb galnay runtii shirar muhiima oo kale ahaa shirweynihii xisbiga Kulmiye iyo shirweyne barasaabada gobolada Somaliland uu wasiirka wasaaradda daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed u qabtay. Labadaa shir oo runtii muhiim u ahaa dalka ayaan ka qayb galnay. Runtii labaduna wanaag iyo safarad iyo guul bay kusoo dhammaadeen. Mar haddii caasimadda la gaadho, waxaa layska sugaa un waa warbixin iyo safarkii waxaan kasoo faa'iidnay iyo waxyaabaha uu soo kordhiyey. Waxyaabaha layna faray haddaan ku horeysiiyo waxaa ka mid ah nabadgelyada iyo wixii awalba aan ka shaqayn jirnay in lasii xoojiyo, nidaamka dalkan in la ilaaliyo, aadna looga hortago. Qodobka koowaad waxyaabahan ah digniinaha laga soo saaray ee abaabulkan dowladahan geeska qaybo ka mida oo doorashooyin ka socdaan, sida dowladda Soomaaliya aan walaalahan nahay ee deriska ah ay wadaan, inaan wax ku taxalluqa deegaankeena laga ogolayn. Marka amarana waa laga soo saaray. Amaradana waa uga mahad celinaya booliiska Somaliland iyo gaar ahaan qaybta booliiska ee gobolka Sool, waa dhaqangeliyeen. Musharaxiinta intii Xamar laga soo siiyo hagardaamada iyo dhibaatada goonistaagga iyo madax banaanida Somaliland ku haya, si adag ba boolisku uga howlgalay, waa ku ammaanayaa. Waxaa kaloo iyadana runtii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed amar uu soo faray barasaabada ka mid ahaa, lana faray runtii qaraarna uu ku soo saaray ka mid ahaa gebi ahaanba in dowladda Somaliland ay joojisay waxaa la yidhahdaa caleema saarka cuqaasha iyo ismada aan dhaxalka ku imaan. Wasaaradduna arrintaa go'aan bay ka qaadatay. Ciddii doonaysa in caaqil ku caano shubato iyo ciddii doonaysa inay isin cusub ku caano shubato, labaduba waa inay wasaaradda arrimaha gudaha ogolaasho ka haystaan. Deegaankeena dee hore uga hirgalay, iminkana soo socda, mashaariic badanna waa soo socdaan oo sanada cusub ee 21-ka inayna soo gaarhaan waa laga yaabaa. Waxyaabaha ballanqaadka rasmiga aan u hayno waxaa ka mid ah wadada kala baydh ee runtii laamiga ah. Dowladdu waxay ballanqaaday inay waxweyn ka qaban doonto maadaama dadku iyagu isku tashadeen. Waana uga mahad celina runtii deegaanka dadka ku nool inay dib shaqada u bilaabeen. Waxweyn gacan weyn bayna dowladdu ka geysan doontaa. Ficil baana la rabaa, bulshadana waxaa laga rabaa iyagu inay wax qabsadaan. Kaloo iyadana runtii nala soo ansixiyey oo nala ogolaaday oo haddeer doonana inaan howsheeda galno, aniga taliyaha qaybta boolisku, dhismo cusub oo booliska birmadku leeyahay in gobolka Sool laga dhiso runtii oo say booliskaas u noqdaan si nabadgelyadan ay wax weyn uga qayb qaataan, deganaashana ay u helaan meel environmentgooduna wanaagsan yahay, xaruna iyagu leeyihiin in loo dhiso. Hawshaana runtii aniga iyo taliyaha qaybta booliska naloo xil saaray. Horumarka shaqeyn waxaan hambalyo u dirayaa odayaasha iyo wasiirada iyo jananada iyo ciddii nabadeynta Adhcaddeeye runtii ku howlan ee shaqada wacan nagala qabatay ee gobolka caawisay ee arrinta u yimid iyo sidii ay usoo fuudeeyeen faamilka iyo reeraha halkaa ee runtii lagu nabadeynayo say nabadda u qaateen. Waa ugu hambalyeynaya, waan uga mahadcelinaya runtii. Nabadeyntaasina runtii meel wacan bay maraysaa. Wada hadlaaba heshiiba Soomaalidu tiraahdaa. Shaqadaas bilaabatay, heegan buu ku jiray. Guddiga nabadgelyaduna habeen iyo maalin bay fadhiisan, subax walba odayaashan Adhcadeeya tagaan ka soo noqdaan. Beelahana waxaan u dirayaa hambalyo, baan leeyahay guul baad gaadheen.
Cabdifataax Rigel, Eryal TV, Laascanood.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa.
Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.